Go-aan ka qaadan raga Ilaahay kaa dhigi, afkaada xero.
Horta bal telefoon.
Oo aniga ugu hor sheekin dadka waa rabbulkacba maan umalaynin, laakiin maanta ka bilaabata aniga adi maba isnaqaanabo, haddaan ku dhahoyaa.
Hoos waad u sheegaysaa.
Aada umahadsantay, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Dirsa, YouTube-ka daawanaysin waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad subscribe saartid. Manaa bilantin waa shaqo hidii dhaqanka haylaawin meeshaa cas naga caddee. Maanta prank-i aan macnaha usoo fikiraynay maalmo ayaa dhacaya, maantu dhacaya. Maanta prank-i ani iyo Qurux Kudhiigla aan usoo fikiraynay aa maanta dhacaya.
Okay.
Marka waxyaabo badan baan sameynay aniga Qurux Kudhiigle, codad badan baan isweydaarsanay maalmahan u kala dhexaysanay si wixii run ugu ekaado. Oo macnaha dad isla maalintii cod intaad duuduubtin haddana tirahdid Qurux Kudhiigle waxaa ii soo diray, ma noqonayso, moogtahay. Marka waa in aad si qurux badan wax u jishaa oo si qurux badan macal message-yadu u kala dambeeyaan. Marka adu 5 ilaa 4 days ka hor ayaa codad kala duubay, qaarna macnaha waxaa la duubay isla maanta. Marka waxyaabahaasa saa laysku dhex qasayaa si looga yaabiyo Samiixa. Marka iminka hal cod baa dhiman, halkaa cod oo ah in aan codka Qurux Kudhiiglo u forward garay oo ku yidhahda: "Arrintan ma waxaad rabtaa in aan macnaha ku dhammayno call mise waad imaani toos?" Waan hubaa Samiixa babababab uu imaanay, waa hubaalbaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aan samaynayno wax yar maa, wallahi bilaahi sahlo. Samiixa, okay, codkaan loo diraa.
Darislow niyow, walaalkayga.
Codkana forward la dhahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa u raacinaa Samiixa: "Arrintan ma waxaad rabtaa inaan macnaha call ku wada hadalno mise waxaad jeclaysan lahayd inaan isku nimaadno? Macnaha muhiim bay tahay, waxaan aadan u jeclaysan lahaa weliba inaan isku nimaadno, sababtoo maadaama ay arrintu arrin muhiima tahay. Fadlan meeshaan degana waa garanaysaa ee gurigayga imow. Manaa saan aanu dee uma qalmin ila dhaqanto dadka igu sheegtide. Fadlan gurigayga imo, inaan isla hadalnayaan u baahanay." Bismillahi raxmaan. Codka dhegeysanaysaa iyadoo kii hore dhamaysanaa ka daba diray. Marka xoogaa in yar baa sugnaa, soo laaban doonaa in yar kadib. Okay. Okay. Bismillaahi bay soo qortay, bismillaahi keliyaati bas. War ani xalaasta lagu garanaa. May walaal, waan kuu imaani. May walaal baa laysoo qorayaa, waan kuu imaani. Marka daawasho wacan. Soo gal dee, soo gal.
Cabdisaaq, Cabdisaaq.
Ah.
Waa imaada, aniga soo bax, fadhigay mow. Fiiri, dantaa umaad adiga waa ogtahay.
Degtaan imaaday maa Samiixa, anigu wax walba oo kuu soo diray, wax walba waa dhegaysatay. Inaa ayaa iska dhigna maa waxaa tahoo dhan codkaasaa sheegaye. Xabadda codkeeda halkaas mise codaa jiroo kale oo rabo inaan ku dhegeysiiyo.
Ani ma garanayo wuxuu zeysaa u sameynaa. Qurux ku dhiigla muxuu ku keenay wararkaas iyo waxaa?
Warar maxaa la dhahaa? Hadduu ku dhaho qofku qofka iska ilaali, warar miyaa?
Ah, so ani waa la iska kaa ilaalinaa miya?
Maxaase adaa si kaa ilaali lay u dhahay manaa.
Haa, micnaha ani waa iska ka ilaalinay miya?
Inaa buubuuqna maa waxaan.
Ani ma buuqayo ilaa hadda adi la qaylinayo mugta, ani ma qaylinayo.
Dee qofku wax lagu sameeyey baan ahay.
Ani victim mihi dee, ani fiiri.
Anigoo Qurux Kudhiigle ku dhahay niyo wax macal waxaan ku dhahay, wallahi uma sheegaysa. Maxaa ku dhahay?
Warab.
Raggaas anu mayihiis dadka wararka u sheesheegay mayi baa macal ku dhahay anu isaga si uuna isku odhanin qofkan wuxuu ula tegi. Macal message ku delete gareeya jiro, wallahi da wallahi message ku delete gareeya jiro uu dhahay. Messagekan malaha waxyaabo uu Dirisle iyada ula tegi doonaa ku jiro usu dhahay. Waan ku dhahay niyo aniga niyo dadka wax sheesheega miye walaa qaad dhibaata ma jirtee, wax walba waad ii sheegi karayso, igu dhaatay ii sheeg. Nairobi ilaa aniga ku cusubay soma ta kalena mid kalaa kuu sheegay.
Micnaha Nairobi waa ku cusubta, anaa war qaad Cabdirasaaq, hawda aaminta waxaan la yaabana sababta aan u aaminta waxaas.
See keliguun maaha de See keliguun maaha, dad kale haddana ila imaado waxaas igu dhahay ninkaaga adu ma iska dhoohano ba dadaa ma iska tahay, ma doqon caadiyaa tahay baa lagu dhahay, wax lama socotid miyaa?
Dhegeysiya codka.
Dee waa kuu soo diray codka dhane.
Ma ku aaminayo ken, wallaahi bilaahi tallaa qurux ku dhigli inuu waxaas igu samayn karin, warabulkacba inuun waxaas la imaanaynin.
Rabbulkac waxaas una imaanayn. Eego hadda ma dhowdu isoo diray ada 40 daqiiqo kahor, waa kaneen.
Drislow niyow, walaalkayga qaaliga ah, meeshaa martiyaa ku tahay, ma fahanti? Reer Nairobi dhaqankooda mataqaanid adiga.
Dhegeysada codka maxaa?
Walaalow, aniga ma rabo inaan arrimo private ay ku fogaado, laakiin qofka walaalkayga oo kalaa tahay aniga, haddana shaksi ii dhowaa tahay. Marka ma doonayo aniga waxyaaba qaar oo adiga private ku ah inaan galo, laakiin waxyaaba laga fursan karinay jirta. Gabadhan Samiixa ah, alaab walbo ay ku siiso, wax walbo ay ku siiso, waaba wax social media yaalo oo lawada arkaaye. Maxay gabdhaha Nairobi jooga ugu sheeg sheegaysaa? Waay ugu sheegaysaa naag walba, ah, ninka anaa caawiyey. Ah, xitaa waxaan ujeedidoo ku haysa taxiba markuu rabo inuu hataa mooto raaco ama taxi, ah, iisoo dir buu ileeyahay, asagoo lacag haysto ma sarifta lacagtiis, mootada iisoo.
Codkan waa codkan dhegeysto kow dhe.
Haada kawa ka dhegeysta ku hodiray. Waxaan ku dhaarta eeg dee, ilaa adu telefonkeyga aad iska midida telefonka anaa iska
Cabdirasaaq, codka anaa i haysataa, anaan dhegeysta codadka idhaaf. What the hell? Thanks, bro. So waa aaminsantee inaa ani warar kaa qaadqaada, Cabdirasaaq, oo dadka lagu geegey, soo maaha? Qurux ku dhiigla aqoonba iima lahaba.
Dhiigli waxa
Aqoon iimaba lahaba ani, laakiin ani inta aqoon ii leedahay maa waxaas ku keentee.
Codka ku xiga dhegeyso.
Drislow, waa isku leenahay, waxbaa ii mahad celin, wiil walaalkay oo kala tahay, laakiin nin ragoo qowl le noqo saaxiibow. Qowlkaada waxa waaye codkayga yuusan saameyn kugu yeelan, keliya go'aan qaado, laakiin hababababa gabadha intaad waxyaabaha nooca oo kale ha ula tagin. Keliya go'aan ka qaada, nin raga Ilaahay kaa dhigay, afkaada xero.
Horta bal telefonka. Horta waxbaan kuu sheegaya, dhegeysata.
Ma iga dafi kartid telefoon, ma iga dafi kartid. Cabdirasaaq.
Horta waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Horta waxyaabaha qaar inta sii dhegeysan.
Siida.
Waxyaabaha qaar.
Qurux ku dhiiga ilaa intuu iuga fogaadaan rabaa inaan ogaado. Warabulkacba ka wadaana ka siinin naag mabiidiba.
Sheegto intaan la ogeyn kale ha ula tagin, keliya go'aan ka qaada, nin raga Ilaahay kaa dhigay, afkaada xero bis. Hadda kadib la iska ilaali. Hadda saddex iyo afar gabdhood le ku og Nairobi oo dhan intay kugu wareegin, inta la ogyahay le hasi shisheegto, intaan la ogeen shib ha iska dheh.
Qurux ku dhiigle maasaa u hadlayo.
Dhiigla maa soo hadlay, iska daa telefonka isii horta.
Iyo horta Qurux ku Dhiiglow, arrintii haddana dad kalaan ka maqlay oo macnaha asxaab kalaa ka sheekeynaysay ayaa arkay oo macnaha iyadu ku tiri, maxaa la lahdaa, Cabdirasaaq baa saa u sameeyey, Cabdirasaaq baa saa u sameeyey, oo macnaha dee sheeganaysa wax allihii waxay qabatay, ama ha yaraado ama ha weynaado. Niyo markaa wallaahi qof aad u xun bay Sameexa igu noqotay, ismaan lahayn macal saas bay noqonaysaa, oo macnaha weligii maskaxdayda ma gelin dee waxyaabaha noocan oo kale ah ayay dad ula tegi doontaa. Weliba hal iyo laba ma ahe, macnaha dee dhalinyartoo dhan, macnaha dhalinta Nairobi joogtoo dhan 40% way ogyihiin, 60 waxaana ka ahayn. Marka qasab waxay noqonaysaa niyo hadduu qofku xumaado in aad iskaga hadhid ood macnaha dee ka daba xumaan ood bes.
So
Mid horta aan soo maaha, mid horta aan kuu sheego soo iyo wax maaha. Horta soo iyo waxaan in la iska dhegeysan fiican.
No. No, Cabdisaaq.
Horta waxaan kuu sheego.
May.
Ninka waxaan kuu sheego waxaan
Idhigaysa Cabdirasaaq, nin kale igu hor camatay.
In la
Anaa ileedahay dadkaa u tag tagtay, dadaa kasoo sheegaysa Samiixa Khaliil, dada inta u tagtay ay ani igu korcaynaysa ama igu kor bahdilaysa aa leedahay, iyo waxay isiisay iyo waxay ii baalkeysay, meel walba intaa tagta anaa iibiye, anaa kaneeyey. Horta inaan qof intaan u tago bili-aadana aan u sheega muhiim maba ahaba. Soo qof walba uu ujeedaan inaan aniga hadiyadan ku siiyey. Hadiyadan marka ani ku siinayna micnaheeda maa in adiga waxba isiin.
Adiga naftirkaa hadiyadaa isiisaa dad asxaab ah oo waxaan leeyahay wax kale.
Adiga waxaagaa sheegataa de, waxa waa sheeganaysaa adiga.
Gifta hadduu isku keen Cabdirasaaq, warabulkacba warabulciza, mar dambe haddaa ku celiso waa sheeganaysaa. Kufurta bilaahi afkaa kugu dhufanaya oo wallaahi oo wallaahi inaa aqoon ilaada u malaynaya.
Oo
Haddana heer qurux ku dhiiglana magaaladaas kusii joogi lahaa la rabaa. Hadduu nin yahay, anoo dumara dadna uma wadanayo, qof bili aadana u wadanayo malaha. Meeshuu ku leeyahay heblaa saas uu leeyahay, waan ku caddeyn karaa xataa inaan waa 100% inay meel walba kugu sheegaysay. Dhagaha uu igu maqlay anoo dumara hor taagnaana ayaan ku dhe, anoo Samiixa Khaliila way soo istaageynaa. Adaa soo hartee, sidan maana kaa filanayn inaa saan dhan igu inaanan aqoon u lahayn oo aad dhihi kartid berri inaad kala hari kartiin.
Adiga way qofka xun, Samiixa, adiga qofka Adiga
Horta inaad berri kala hari kartiin oo saaxiibtinimo bas aad isku tihiin, just inaa igu bahdili doontid oo aniga igu hor sheekin doonto, waa rabbulkacba maan umalaynayn. Laakiin maanta ka bilaabata aniga adi maba isnaqaanabo. Haddaan ku dhooyaa magacayga dambana markaa maqli karin Cabdisaaq Cabdima.
Qofka xun waa adiga, Samiixani maaha.
Ammaankiisii. Anaa xun miya? Ani maa xun, ani maa xun. Weligay ma xumaanin, noloshayda ma xumaanin. Say dhigi kartaa waa xuntee? Weligay wax xun ma kugu samey.
Adiga wax lagaa sheegaya, adiga wax lagama sheegayo.
Weligay wax xun ma kugu fikirin, xataa wax yar oo xun xataa maana kugu fikirin. Sidaana weligay maana kaa filaynin waxaan inaa ilimaan warabul kacba inaanan ka fikiraynin.
Ani maahay qofka.
Aada umahadsantahe, aada.
Aniga maaha, dadkoo dhan baa sheegay. Marka si anagu ku qaldanaana ada hal qof.
Yaabaa qofka sheeg, ii sheeg.
Kalaa jira.
Yaaway dadkaas?
Dad kalaa jira.
Wadada halkaan ii keen, waxaan diyaar ah inay igu hor caddeeyaan meeshaan ku dhahay iyo meeshaan ku sheegay. Ma codkaygaa la wadaa? Ma koolaan dad la galay? Xataa dad lama sheekaysto. Nin asxaab lamihi, gabarna ma liihi, qof lama sheekaysto, dad lama hadlo. See ku dhihi kartaa dad baa aniga igu kor xaminaysa?
Marka dadkaas oo dhan baa been sheegay, adaa run sheegaya. Hadde masaasaa manaha adaa run sheegaya, dadkaas been sheegaya miyaa?
Maya, dadkaasaa run sheegaya, anaa beenaley ah.
Adig weligaa intaad nooshahay, weligaa intaad nooshahay qof waxaasan u sameeyey weligaa ha isku odhan adigu, ama ha isku dayin waxa qof u samaysay inaad dadka u sheegsheegtid, sababtaa waxaad qofka u samaysay adigaa u sameeyey, soo maa?
Anaa beenaley ah,
Ilaa anigu waxyaaba badan oo ku sameynaa jiro dadka u sheegina. Adu markaa inaad dad u sheegtid wax oo tirahdo hebel waxaasan u sameeyey, ama waxyaabaha waa laga qurux baday, ama gabadha hataa muulaha dad badan oo sida asxaabaad tihiin oo asxaabtaada ahayn baa jiro oo warka sii gudbinaya. Wallahi billahi la. Laakiin aad maxaad samaynaysaa? Toos baad u sheegaysaa.
Aada umahadsantay, thank you. Araggaaga dambana ma arkin, magaceyga dambana meel lagu sheega. Qurux ku dhiigli, adigaba adduunkan igu nacbee, ammaankan isiiya. Aadaan umahadsantay inaa maanta rag qaarkaaga intaa codod la duubduubtid aad aadid Samiixa saasay tiri kasi. Maanta adiga erey aan leedahay haddii la ii kaa keeni lahaa, wara bulkacba inaanan aaminin, oo xataa haddii codkaaga la ii keena adoo i caynaya xataa ma aaminin. Waxaan dhihi lahaa wax un baa qaldan. There's no way Cabdirasaaq intuu meel ii istaagay cayni karo. Adina maanta awoodda aan nin kale oo asaagaaga inta u geshid aan ku dhanacs oo isdhihi kartiin berri inaad kala tegi kartiin, asxaabnimo inaynan jirin. Friend aa lagu dhaha bro end way dhamaadaan, laakiini aada umahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhibta waxaa ka taagan tahay imika haddaba sidii loogu sheegi lahaa oo looga dhaadhicin lahaa waxaan inuu prank yahay. Ilaahay baa igu og, wallaahi billahi weli Samiixa saan kuma arkin. Manaha weli Samiixa saan kuma arkin iyadoo emotional noqoto oo saa u xanaaqsan oo manaha la dee dad waxay kusoo sheegeen bad aaminaysaa. Aniga haddii wax laysoo sheegi lahaa mama aaminiyen babe. Way block garaysay, wallahi billahi way block garaysay, wallahi billahi. Niyo see loo qarin lahaa niyo? Ma aragtid xagganaa soo dhigaa adu muhiimad waa screenka idha. Manaa waxaa isku dayaa inaan halkan koray qaro kudhiilayso waay, wallahi qaro kudhiigle, wallahi warbal joogta ninkanaa ka qabto weyaan. Aa qaro kudhiigle.
Nin weyna Ilaahay kaariga islaanta dabeesha qabto iyo caynayso iyo aflagaadeynayso baloogta igu dartay. Maxaa waay? Nin weyna Ilaahay kaa dhigay.
Maxay kusoo qabtay?
Ruuxaan dabaala ila dabaal dabaal kala jirnaatay gabadha cayti aragaawas Nairobi joogisa kaaga naagtaan iyo hanjabays maxay igu soo diray? Baloogay saartay.
Wallahi, wallahi anigana block-ay saartay.
Maya.
Weyn hadda gabar jidka inay u qabsat maarata, saaxiib. Wax dhintay hataa naga tag miya, wax dhintay hataa.
War prankigii aan ku sameeyey mogtahay.
Ey baa tahay Nairobi aniyaada asal hadda Ilaahan kuu dhaashay jid hataa gabar isku qabsana aan la iidala ii gareelays mana meesha joogta sheeg. Aniga haddaan kala bixi waayn, aniga midaan maqan ma gabadhaad gacan ku qaadi karna wala waxaa ka daba tagnay islaanta way burustay.
Ay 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 ay. Asxaabta, prankigan saan moodayna mu noqon. Ilaahay sahle sidii loo raaligelin lahaa oo waxa loo fahansiin lahaa isku haystaa ilaa video la daawodsiyo lagu dhahdo prank weyn waxa wax loogu talagalay. Wallahi ma aaminsan samiixa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan raaligelino, qasab waa inaan raaligelina, taas iskuma haysto, wallahi waa inaan raaligelinaa.
I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take